أشهد أن محمدا رسول الله.
Hay-adda samafalka iyo khayriga ah ee Iwaada ayaa munaasabad kooban u qabatay furitaanka masaajidka deegaanka Iskudhoon, kaasi oo loo dhisay hab casriya loona qalabeeyey. Masaajidkan oo qalab ahaan dhammaystiran ayaa ay la socdaan qaybtii ay dumarku ku tukan lahaayeen iyo qol imaamku leeyahay, waana mid ay baahi weyn u qabtay bulshada deegaanku. Salaadii Jimce ayaa lagu tukaday iyadoo khudbadii u horeysayna laga akhriyey, taasi oo ku saabsanayd fadliga iyo ajarka laga helo masaajid in la dhiso iyo eedaabta masaajidka.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan fadli badan buu u sheegay masaajidada. Waa guryaha Ilaahay. Ilaahay baa isu tiiriyey ayaa Ilaahay yidhi: "Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada."
Sheekh Aadan Xasan Siciid, guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Iwaada, ayaa si weyn uga waramay barnaamijyada dhismayaasha masaajidada Iwaada ku howlan tahay, kuwaasi oo ay ka dhisto goobo u baahan, waxaana uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadata.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa magaaladii Isku Dhoon ee aynu masaajidka bil horteed aynu magaranaysaa ka dhagax dhignay. Ilaahay xamdigii, maanta masaajidkii wuu dhammaaday. Maantoo Jimcaha ayaynu furaynaa oo ku tukan doonaa salaata Jimce hadduu Ilaahay inoo idmo. Maasha Allah, waa masjid weyn weeyaan. Masaajidka waxaa kaloo la socda qolkii imaamka iyo waxaa kaloo la socda qol ay dumarku iyagana ay ku tukan doonaan. Ilaahay mahadii weeyaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga inoo ogolaaday inaynu masaajidkaas aynu inoo dhammaystirmo. Waxaa kaleanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo masaajidkaas wax ku darsatay, meel kasta oo ay joogtoba, hadday tahay communitiga iyo hadday tahay dadka meel adduunka dabadiisa meel kasta ka soo qayb galay. Cid allaale cid wax ku darsatay oo walba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo. Waa wax lagu farxo weeyaan, masjid weyn oo masjid jaamaca oo u dhammaystiran yihiin, magaranaysaa, macaa imaamkii iyo khatiibkiisii meesha. Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeyaan. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa jirta tuulooyin kale iyo meelo kaloo fara badan oo sidan oo kale aanay masaajido iyo madrasado toona ka dhisnayn. Waxaan leeyahay ha lagu soo dhiirado.
Qaar ka mida bulshada deegaanka Iskudhoon ayaa iyaguna geestooda u mahadnaqay hay-adda Iwaada, Sheikh Aadan iyo cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha masaajidkan quruxda badan.
Idwaada ee noo dhisay masaajidka iyo madrasadaha iyo culimadaa noo keentay, waxaanu leenahay Ilaahay khayr badan ha ka siiyo.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta inuu masjid jaamac yahay.
Masaajidka hay-adda waynu soo dhaweynaa, si fiican ayay masaajidkii noogu samaysay.
Waa aragtaan, Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baanu iyagana cid allaale iyo ciddii ka soo qayb gashay iyo ciddii ka qayb qaadatay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.